Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen qurba joogta Itoobiya ee dhowaan dalka Itoobiya kusoo laabtay ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimo ku saabsan calanka Itoobiya, isagoo si weyn ula hadlay. Waxaanu sheegay ra-iisul wasaaruhu in ciddii ka hor timaada calanka dalka Itoobiya ka wada dhexeeya inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, islamarkaana uu dagaal kala hortegi doono. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: Haddii aad tidhaahdaan ilaalin mayno calanka Itoobiya, uma baahna inaan Jerman iyo Jabaan tago, ee sidii aan TPLF u garaacay ayuunbaan u garaacayaa ciddii ka hor timaada calanka. Hadallada Abiy Axmed uu ka jeediyey kulankaasi qurba joogtu ay lahaayeen ayaa u muuqday kuwa hanjabaadi ka muuqato. Waxaanu kusoo beegmaya hadalkaasi iyadoo dadka Kiristaanka ah ee dalka Itoobiya ay maalmahan xus lahaayeen, taasoo sida caadada u ah ay soo qaataan calanka Itoobiya oo laga reebay calaamadda dhexda kaga taalla ee buluugga ah, taasoo u taagan federalisamka. Sidoo kale calankan uu ka soo horjeestay ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa gooni u leh oo waastaan u yahay dadka ka soo horjeeda nidaamka federalisamka oo iyagu raba in calanka haatan uu leeyahay dalka Itoobiya lagu bedelo kan saddexda midab leh ee aan lahayn calaamadda federalisamka. Hadalka ra-iisul wasaare ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Itoobiya ay kasoo dooganayso dagaalada ay kula jirto kooxda TPLF, inkastoo lahayn hadallo rasmiya iyo heshiisyo rasmi oo ay gaadheen dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.